Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, gaar ahaan waaxda wasaaradda u qaabilsan xogsidaha ee soo ururisa dhaatooyinka laamaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan, ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay laba buug oo ka waramaya xogihii ama dhaatooyinka ay soo ururiyeen sanadkii 2016-kii ilaa 2017-kii ee ku saabsan xaaladda dhaqandhaqaale ee uu markaasi dalku marayay iyo hadda halka uu taagan yahay. Labadan buug ee maanta lasoo bandhigayo ee la qoray 2016-kii ilaa 2017 waxa ay si qoto dheer uga waramayaan qaybaha kala duwan ee waddanka. Sidoo kalena waxay buwaagtani ay koobsanayaan dhammaan xogaha dowladda oo dhan, sida dhinacyada qiimaha sixirka, caafimaadka qaybihiisa kala duwan, waxbarashada halka ay marayso 2016-kii ilaa 2017-kii iyo maanta halka ay marayso, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha dhaqandhaqaale ee dalka, kuwaasi oo laga soo ururiyay dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Waxaana wasaaradda qorsheynta ka caawisay hirgelintan xog ururintan ay sameeyeen wasaaradda qorsheynta dalka Sweden qaybteeda xog ururinta. Waxaana madashan lagu soo bandhigaya buugaagtan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xog ururinta ee wasaaradda qorsheynta, wuxuuna ka waramay xogaha ku duugan buuggan ay qoreen.
Sheekeeyo buuggan wuxuu soo bilowday 1990, edition onekiisa waxaa 1998 January ayaan kii ugu horeysa soo saaray. Haddaad aragtiina waa kaas, waa 21 sano ayaa ka soo wareegtay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay wasiirkii dhowaan xilka laga qaaday ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Cabdikariin Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Buuggani waxa weeyaan wuxuu uu muujinayaa xogihii xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xagga dhaqaalaha markaa haddii dee investment la gelinayo, haddii waddooyin la dhisayo, haddii meelo kale la gelinayo, waa xogtii laga dhaqaaqi lahaa. Haddii dad inoo imanayo wasaaradda qorsheynta ama wasiirka qorsheynta marka uu la kulmo partnerska, ama wadana ha noqdaan ama dad deeqahayna siiya ha noqdaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee anigu markii aan wasiirka noqday challenge-ka ahaa ama aad dee gabanayso marka aad la kulanto dad aqoon leh, ninka World Bank haysta for example ama regionalka haysta, markaad u tagto dee sheeko caadiya uguma tegasid. Su-aasha ugu horeeyay ku weydiinaya waa dad technical. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo GDP-giinu ama gross GDP-giinu marka la eego domestic product-kiinu oo kale ama per capita imisaa qofkii soo gala. Dee wasiir baa tahay, laga yaabaa inaad tiraa wallahi dhaqaaluhu way iska xun yihiin oo $100 weeyaan qofkiiba uu qaatayo, sixir barna uu jiraa. Wuxuu ku arkayaa markaa inaanad xog hayn, xog rasmi ahayn. Waa inaad markaa tiraa GDP-gayga waa 660 sanadkii.
Xogtan maanta aynu soo bandhigayna waxa weeye waa xogta qaranka ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka oo dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dalka laga soo ururiyey. Xogtani muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxa ku salaysan dhammaan go'aanada horumarineed ee dalkeena laga gaadhayo si waddanka loo dhiso. Waxaa sidoo kale ku salaysan, maadaama wasaaradda qorsheynta qaranku u qaabilsan tahay qaranka sidii loo qiimeyn lahaa mashaariicda socda, loo dejin lahaa qorshayaal cusub oo horumarineed si waddanka loo dhiso. Dhammaan waxyaabaha marka la dejinaya waxay ku xidhan yihiin in la helo xog. Xogtaasi markaa kaalin weyn baad ka qaateen sidii loo heli lahaa. Mudday gaab inagaga jiray oo aanay xogta soo bixin. Maanta markaa waxaa halkan la isku raaciyey oo aanu soo dhammaystirnay xogtii buuggii Somaliland Figures ee sanadkii 2016 ama 14aad iyo sanadkii 2017 oo isna kii 15aad noqonaya haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Buuggan amaba labadan buug ee maanta halkan aan ku soo bandhignay xogsidaha ah, wakhtigooguna runtii ku astaysan yihiin 2016-kii iyo 2017-kii, oo qaybaha kala duwan ee waddanka ka hadlaya, oo ay ka mid tahay xaaladda dhaqandhaqaale ee waddanka, qiimaha sixirka bayca kolba halka ay marayso. Wasaaraddu amaba waaxda statistikadu waxa ay soo saartaa warbixin ku saabsan CPI, Consumer Price Index la yidhaahdo afka qalaad, oo ku saabsan bille, saddex biyo, saddex biloodle iyo sanadlaba ah, taasoo runtii ka hadlaysa xaaladda dhaqandhaqaale iyo qiimaha baycu marba halka runtii ay marayaan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.